Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii lagu sheegana waa la issheegaa, haddaan lagu sheeginna ada waa la issheegaa layidhi. Marka waxaa islaa meeshan waxaad ka soo martaad ogeede, ilaa hadda dad igula dagaalsanaayeene, bal waxaad ka soo martay meeshaan maalintaad dhiibaysay iyo guryaalkan ka dhisnaad baallada aad ku raaqday oo aad katarbiilka dulmarsiisay iyo makiinadii bulukeedka halkan aad ka rartay ee aad xerada afwadoorta geysay. Aniga ninka adaga Bishaar Qalbina la yidhaahdo ayaa islahay dadka aad ugu sharax, laakiin intii sheegtaa sheegtay, dib ugu noqon mayno. Waxaa fursad oo nasiib wanaag ah maanta inay halkan ka dhisan tahay haddii socdaalka iyo jinsiyadaha, inay halkan maanta iyadoo guri qurux badan. Markastoo jidkan jaygaa maraayo waan fiiri jiray intay bannaaneed, waxaan dhihi jiray intaan la bilaabin. Maarsa 11-keeda malaynaa 2017-kii ayaan dhagax dhignay. Marka aan maro muddo aan joognaba waxaan dhihi jiray niyo Koofi wuxuu kuu sheegi jira mashaakay ahaa jireen, meeshaba lama bilaabo waaye, ma dhulka rabina ku xalaalaysto. Laakiin waxaasoo dhan waxaa dhaqay walaa xoola wax kusu qaadataa la yiri. Marka halkan gurigaa quruxda badan aan arkay ayaan waxaa ogaaday waxay Koofi sheegi jiray Genaraal Gaafowna uu soo bilaabay inay sax ahaayeen, maantana miraheedii aan wada guranayno. Runtii waa sax, agaasime Cabdul waa ka dhawaajiyey, wuxuuna ka dhawaajiyey laguma gaarin. Markaa rabto guri 10 biyaana inaad fuusho, jaranjarada mid hoosaa laga bilaabaa. Marka wanaagga laga sheekaynaayo iyo hay-adda jinsiyadaha maanta meeshay gaartay iyo baasaboorkeena sharafka uu leeyahay iskama imaanin ee waqti dheer uu soo qaatay, waana laga soo shaqeeyey. Inta ka soo shaqaysana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Inta dambo uu ka dhawaajiyey hadaay agaasime Cabdul uu ka dhawaajinayey 15 bilyan sanadka cidda soo saarta ma sahlane. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaan ku leenahay xoogaa si gaar ah loo fiirsho ayaan leeyahay, maxaa yeele afkooda kuma sheegan kara, annaga afkaynu ugu sheegayno. Marka waxaan rabnaa, waan ogahay qaaraa lacag yar qaato, qaaraan lacag qaadanin, intaba ka shaqeeyo. Marka hadday wax qotoqotaysanaayeen 11 milyan sooma xarooteen. Marka haddana 15 milyanaa la rajaynayaa. Sanadka dambena waxaa laga yaabaa 20 ama 30 ba inay gaartaa la yaabaa haddii la yidhaahdo. Laakiin waa markii aad il naxariis le adigan aad ku fiirsiin oo aad dadka kor loo qaado haddii ilaa yidhaahdo. Marka runtii hay-adihii fangareeyey oo Norway iyo Denmark iyo Finland iyo Ingiriiska iyo kulli waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin cid kastoo gacan ka geysatay. Laakiin waxayna haddii annaga aanan quruxsan, cidna noo qurxin mayso. Marka annaga aan quruxsanno, aan dadaalno, cid kastaba meeshay joogto mas-uuliyadda ay ka hayso xil ayaa ka saaran. Marka kuwii ammaanada guto, mas-uuliyaddana si ayd u gutana Allaha naga dhigaan leenahay. Maxaa yeele mas-uuliyaddu ma sahlana. Waata uu aayadda ka dhawaajinayey: "Inaa caradna amaanata cala samaawaati walardi waljibaali fa abayna." Ilaah dhahayo samaawaadkaa diiday, dhulkaa diiday, buurihiyaa diiday ammaanada, laakiin dadkaa qaaday. Dadku markay qaadeen arrintaas ay qaadeen, adduun iyo aakhiraba waa lagu weydiinayaa. Marka maalin baa lagu weydiinaya adoo tabar darane iyo adoo tabar leh. Ammaanadii la qaaday aan ku dadaalno sida ay tahay inaan u gudan haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahayna hana laga rabgaraan leeyahay. Ma rabo inaan waqti dheer idinka qaado. Waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Ra-iisul Wasaare, anigana maanta waxaa sharaf ii ah oo Koofi waa ka nasiib badana xoogaa, waxaa helay maanta inaan wax ka furo. Shalay inaan wax ka dhagax dhigay, maanta inaan wax ka fura Ilaah ii qadara. Marka waxaan rajaynaynaa inta kalena ayaduna sidaas oo kale aan u rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hay-addan waxaa waa la galaa, lagama baxo. Marka sanadka dambe waxaa laga yaabaa inaan hay-addan albaabku soo garaaco. Cabdullahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.